Ee barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkanna waxaan dhegaystayaal idinku hayaa waraysi uu barnaamijka Caweyska Washington la yeeshay fanaanka weyn ee Faarax Siidow Faarax. Waxaa fanaanka magaalada Muqdisho ku waraystay wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Okay, ean isaga kiin dhex baxo.
Heesaha jacayl ee xiisaha badan ee Faarax Siidow lagu xusuusto waxaa ka mid a dabcan hees la yidhaahdo "Maxaad igu diideysaa?" Heesadan sidee bay ku timid heestan? Maxay ahayd?
Maxaad iigu diideysaa, maxaad ii dandaraysikaysaa, adiga i doorate. Idan waxaa leedahay: haddaayow haddii aan ku doortay, haddaane waa ku diiday, igaaryaw idee ku deen maayo, idee igaaryaw idee ku deen maayo. Saasaa.
Heestan waxaad kula qaadaysay
Sitay Manoogto.
Inta badan heesahaaga dabcan aad looga heesta ayaa iska lahaa miraheeda?
Heestada miraheed anaa iskale, laxankeeda anaa iskale, kulli anaa iskale dhammaanteed.
Ma adiga si gaara kuu qusaysay?
Macnihi qaar ma quseyn, laakiin dad qusayso ayaan ka alifay. Wiil aan saaxib aan nahay iyo gabar ay saaxib ay ahaayeen ayaa saas ku dhacday. Saaxiba oo la ahayd waa ka furatay, nin kale ay saaxib ka dhigatay. Asigana waxaas dhahay: maxaad igu diidaysaa? Haddaayo haddii aan ku doortay, haddaan waa ku diidi kurabi.
Siduu codkaaga faneed marka la fiiriyo, waxaad moodaa inaan joognaba toddobaatameyadii, waxba iskama bedelin, codkaagi waa sidiisii. Marka bal haddaan intaan heestan u ciyaarin dhegeystayaasha aad beej ka mid a ama laba beej oo ka mid aad noo qaada heestan "Maxaad ugu diideysaa?"
Ya haddaayo haddii aan ku doortay, haddaane waa ku diiday, igaaryaw idee ku deen maayo, idee igaaryaw idee ku deen maayo, haddii ood i doonaynine duhurkii oo duurkii cagaarane.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax Sidoo Faarax, codkaaga waa sidiisii. Heestaas baan iminkana u ciyaaraynaa dhegeystayaasha.
Insha Allah.
Dagaal daa'injeedo iyo dood ma fiicani, dagaal daa'injeedo iyo dood ma fiicani. Maxaad iigu diidaysaa, maxaad ii dandaraysa haysaa, adiga i dooratay.
Haddii aan ku doortay, haddaanay waa ku diiday, igaaryaawde.
Maxaad iigu diidaysaa, maxaad ii dandaraysa haysaa, adiga i dooratay.
Haddaayo haddii aan ku doortay, haddaanay waa ku diiday, igaaryaawde.
Haddii ood i doonaynin duhurkii oo duurkii cagaarani, adba dabaal ma aheene, maxaad ii diidi waysay?
Daaminkaada iyo duubka weynaaya damaci geliye.
Adna dabaal ma aheene, maxaad ii diidi waysay?
Daaminkaada iyo duubka weynaaya damaci geliye, igaaryaawide.
Kudeen maayo.
Ide igaaryaawide.
Kudeen maayo.
Ide igaaryaawide.
Damacduurkaas ku diraahay deganaan daartaa ku jooge.
Duurkaas ku diraahaye deganaan daartaa ku jooge. Horta maxaad iigu diidaysaa, anna maxaad ii dandaraysa haysaay, adiga i dooratay.
Haddaayo haddii aan ku doorte, haddaane waa ku diiday, igaaryaawide.
Maxaad iigu diidaysaa, maxaad ii dandaraysa haysaay, adiga i dooratay.
Haddaayo haddii aan ku doorte, haddaane waa ku diiday, igaaryaawide.
Heestan dad badan baa dhagaha la sii ruxayo, dad badan bay weli saameyn ku leedahay. De waana heestu weli saameynteeda leh waqtigan aan joogno. Marka waa heesaha jacayl aad qaado kuwoodii ugu macaanka badnaa. Waxaan rabaa, waxaa jiro hees qof walbee Soomaaliya u yaqaan, qof walbee Soomaaliya dareemo, aadna loo dhegeysto. Heestaa ma xasuusin karaysaa?
Waa tay heestaas.
Adigu ma ka fikirta weli hees saameyntaas lena jirto? Heesaha ka mid a.
Haa.
Tees leedahay?
Coomaadi kow, number one waayo. Waxaa jirta Maseer.
Maya maya abo.
Ma jire warkaas meel ku hore.
Bal heestaa igaa sheekay.
Heestaas anaa alifay, ereydeeda iyo laxankeeda kulli anaa alifay.
Faaraxow, heestan ma adiga si gaara kuu qusaysa? Maseerkan ma gurigaa uu ka dhashay?
Maya.
Haye, dad badan baa taa qabay.
Dad badana saasay dhahayaan.
Haye.
Yani he admay kugu dhacday.
Haye.
Ana ma igu dhicin, laakiin dad badanaa ku dhacday, dad ku dhacdayaan arkay. Marka waxaan arkay gabdha mas maseersan, wiil gabar iyo wiil wada maseersan. Marka aniga wax ka sameeyan ma arkin. Markaasaan aniga isdhahay sheeka lagu sameeyay ayaa ku fiican tahay. Saasaan ku sameeyey aniga. Ma aniga ma igu dhicin.
Marka iyay ku dhacday heestan? Waxaad ii sheegtay inay saameyn lahayd, inay dad ku dhacday. Heestan ma qofaa taqaanay ku dhacday?
Qof aan aqaanaan ku dhacday, qof aan kasayna ku dhacday. Waa arkay dadkii ku dhacayan ayaan arkay aniga. Markaasaan maxaa wax loogu sameyn waayey? Markaasaan adaybu ka sameeyaan isdhahay. Marka saasaan ku sameeyey. Markii meelanaado mininkayga waa leeska soo mamaraamiyaay. Maya maya abow ma jire warkaas meel ku xoore. Miirkaa adeege mininkaada moogaanta mala soo maraayo. Minaas mininkaygii liska soo maraynin. Maradan maxaa waaye ii macabistaane, aniga ma ahee mideydii.
Adiga beebidey.
Macaaney maya iraahine ma jiraa warkaane. Maya maya abow ma jire warkaas meel ku xoore.
Aad baad u mahadsan tahay Faarax.
Miirkaa adeege mininkaada moogaanta mala soo maraay ay leedahay idana.
Markii meelanaado waxaan soo maqlaaye, muslun iyo gaaliin tismow la soo uumay aamininkaada joogaane. Markii meel an aado waxaan soo maqlaaye, muslun iyo gaali intismow la soo uumay aamininkaada joogaane. Macaaney mayha yidhaahine ma jiraa warkaani.
Maya maya aboo ma jira warka meel ku xaare. Miirka adaga minikaada moogaanta mala soo maraaye.
Markii meelanaado mininkayga waa leeska soo marmaraamiyaay.
Miirka adaga minikaada moogaanta mala soo
Jiim Sheekh Muumin waa taqaanaa umayna mas waa maqashay. Jiim Sheekh Muumin adeerkiisa Yuusuf Sheekh la dhahay. Ninkaasa intii aniga gacan fududahay oo waxaan yani sahma aan leeyahay oo yani asi arkay ayaa wuxuu iisoo iibiyey mandalino. Mandalino ma taqaanaa? Mandalino waxa waaye gitaar oo yar waay inta le dhan ayaa mandalino la yidhahdaa. Taasuu ii keenay, waxaa tiri adiga fankaada inuu socdaan arkayaa, tanna qaado ku darsuu yiri qaado. Kii markii aan qabsaday isla markii kabantumowan ku bartay mandaliinadii, gitaar simbilisal tumaay, gitaarkii simbilisal tumo gadi hees alifoobu. Markaasaan bilaabay heestii aan hees alif aan ku bilaabay waxay ahayd oo kow aniga aan alifo waxay ahayd hees oo yani oo yaab leh dadka dhanka wada qoslinaya yani.
Ma heestii?
Mehaan aniga kumoodaye adnaa idheh waa kamooda, mehaan aniga kamoodaye adnaa idheh waa kamooda, naftaydi baan kadhak waaye adaama joogtay iama. Heestaan dadka dhan ugu qoslay markaa dhawaatay.
Yaa iska lahaaba tiri miraheeda?
Tan anaa iska lahay. Tii ku barbartay waay, tii ana ku barbartay koo ugu horreysay waay.
Ku dhalatay dabcan waxbaa keenay.
Waxa ya.
Say kugu dhalatay heestan?
Heestana hees oo sax ah maba ahayn oo juusta ma ahayn.
Haye.
Ha.
Faarax Siidow, heesahaaga kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah heesta la yidhahdo Cumaadi.
Ha.
Waa hees jacayl, waa hees dabcan saameyn bay lahayd. Waxaana la ii sheegaba in markaad qaada todobaatameyadii si kale dadku u tarjumeen. Qisada heestan say ahayd?
Heestaas Coomaadiya baa la yidhaahdaa. Coomaadii waxaa erayeeda iskale Maxamed Aadan Aabi oo Fortembo General For loo yaqaano, Fortembo af halkaruko ka mid ahaa, asagaa sameeyey laxanka, anaa sameeyey. Anigoo caruuroo cimrigaygu 10 jira oo kayn cagaarliyo geela daasha caymaha oon cuduri ihelino caafimaad ku seexdo oo cududahayguyo muruqu ii cudoon yihiin ayaa goor caweysana anigoo caraaba ah cilcilowna ay tahay cidla la iga yeeray. Markaasaan cajabayoo kama aanan cararine caadilka iyo uumiyo bisinkaan cuskaday. Markii aan cabbaar sugay cirka waxaa ka soo degay coomaadii baasoy oogadu caddaan tahay. Markaasuu cartamayo ciira isku qariyo waya cardhaqaaq iriyo wey i caga jugleeye. Markaasaa tin iya cirib anna lay dhax cararo ciidan an ubaaqado howay talla igu caddaate. Hadal baan u curiyo baaram waxaan idhi ciyowgiyo daaran caaraha shabaylkiyo macasar weerar baa tahay.
Heestan ujeedkeeda ma ogin.
Wuxuu yidhi coliya guluf aan cabsanayna weligii iyo anugu caashiq baan ahay buu yidhi marka.
Inkastoo aad ii sheegtay in heestan miraheeda lagu dhiibay oo uu lahaa ninkii Foratempo, haddana adigu wax xogama ka haysa?
Ha. Ha. Ha.
Ujeedkeeda ma ogin?
Ujeedkeeda waan ogaa, yani waxaanaaba dhahaadi yani caashiq waa hadlaa, caashiqa waa hadlaa, si u hadlaa saaqa intii hadlo aa loo jawaabi karaa, intii kan u jawaaban isna waa la caashi su'aal kale la weydi karaa, markaasaa la sameeyey heesta.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heestan ayaa rabaa in dhegeystayaashaan ay la wadaago. Waa mid ka mid a heesaha saameynta weyn ku leh Faarax Siduu ii sheegay. Faarax, heestaas baa la ciyaaraya dhegeystayaasha.
Anigoo caruuro cimrigaygu 10 jira oo keen cagaardhiyo geeladaay jacaymaha. On cuduri helino caafimaad ku seexdo oo cududukhaygiyo muruqu ii cudoon yahay. Ayaa goor cabaysina anigoo caraawa cilcilawne ay tahay cidlala iiga yeere. Markaasaan cajabayo kama aanan cararini caadilkii ii uumiyo bisinkan cuskadaye. Markii aan cabbaar sugay cirka waxaa ka soo degay, markii aahan cabbaar sugay cirka waxaa ka soo degay xoomahaadi baasoy ogadu caddaan tahay.
Markaasuu cartamayo ciira isku qariyo hoyha, markaasuu cartamayo ciira isku qariyo hoyha, cardhaqaaq fiiriyo hoy icayga jugle. Markaasaa taniya cirib anna laydax cararo, ciidan an ubahado hoy talla iigu caddaate. Hadal baahaanu curiyo waxaan idhi ciyowgiyo, hadal baahaanu curiyo waxaan idhi ciyowgiyo, caarahay shabaylkiyo macsar weerar baa tahay. Wuxuu yidhi caliya guluf cabsanayn weligii oo anugu caynshaq baanahay. Waxaan idhi cilmi kuma lihiye, carradaahad ku nooshiyo halkaad cirib ku leediyo bal ciddaada ii sheeg. Wuxuu yidhi
Waxaan rabaa bal qaybihii dambe waxaan soo gaarnay barnaamijkan aad martida ku hayda Caweyska Washington ee VOA. Heesta la yidhaahdo Mirihii Jannaad waa mid ka mid a heesaha saameyn.
Mirihii jannaad, mirihii jannaad wakti aan sameeyey ma dhow waa dhexdameydii.
Hay,
Mirihii jannaad, mirihii jannaad, mirihii jannaad misilkooda tegee kama maarmi.
dib baan ku celinaa maanta.
68-an sameeyey aniga markaa 8 sanaa jiray.
Faarax Siidow, aad baad umahadsantaha mar kale. Heesta la yidhahdo Laba Wejile la ii sheegay inay tahay hees wadani ah, sidee bay ku timid?
Wadani waay wala mudiile waay. Waxaa sameeyey wadaniya, waxaa sameeyey Maxamed Aadan Caabi Foratembo ayaa sameeyey. Coomaada markuu sameeyey kabacdi uu sameeyey.
Marka hees wadani bay ahayd.
Hays wadani ay tahaa, wadani kale waa buuxaad. Meeqa wadanaa ku jirtaa? Dhulka qodaa hoos u dhaadhacaa aynu dhereegnay shale dhoobada anna dhagaxa dhisma weeye. Kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma lihid. Ereydeeda waxaa sameeyey Cabdi Yuusuf Xasan Cabdidhuux oo hadda maariha tiyaatarka ah.
Hay, waxaa
Ereydeeda isagaa sameeyey, laxankan anaa saaray. Haddii uu reerku dhacadego ceelkuna ka dheer yahay, adoo awrka dhaasho dhoomaha dul saaro dheelmadaha joogte, biyahasoo ma dhaxayaan, dhabbahasoo ma qaadaan.
Wow, Faarax Siidow,
Taasi waxay ka dhigan tahay adoo dhidida mooye sahal kuma dhargeysid. Waxaa suubi
aad baad umahadsan tahay. Heestaas baa dhegahayga imika soo gaaraysa, balaan wada dhegeysta Faarax.
Cabdi Yuusuf Xasan Cabdidhuux loo yaqaano ayaa sameeyey heestaas.
Maxaa heesta markaad dhegeysato daba Faaraxow, waa hees saameynteeda leh, waana tan Soomaali weli maanta dhulqooshe laga leeyahay. Maxaa dareemtaa?
Heestaan aniga naftigay aadan u jeclay, dadka dadweynahan waa jecliyeen ilaa hadda. Wasaaradda warfaafinta hadda dhisan markii la dhisaya gurigeeda heestana lagu dhisay. Shalle dhoobada anna dhagaxa dhismo weeye, kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma dhig. Taasaan ku dhisay, heestana lagu dhisay ilaa saddex dabaq.
Saasaa u dhisay. Waa gartay. Wasaaradda warfaafinta hadday degan tahay. Aad baad umahadsantahay Faarax Siidow. Fankaagu waa bad, waa maaragtay maalin iyo maalmo laguma soo koobi karayo. Heesta la yidhaahdo Awoodeydan Garanay waxay ahayd dabcan hees wadani ah,
Wadani waay, wadani waay.
waxayna
Nacabkayagaan aragnay baararararadan is-ilaaliyaan baranay, ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Allahayow dhulkayaga ammaankiisa nimuu eedo ka ilaali. Allahayow dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Islaam soocan baanahaye, eebbo Allahayow adiguna na taageer Ilaahu. Yuusuf Aadan Allaale ayaa sameeyey.
Ilaysnoo ifyo yacnaye abaartii hadhooraynaye durba ayn baxnaye